Hadalka maxaad ku beeninaysaa?
Inadeerow, Buurmadow hadalkiisii ugu dambeysay isagoo Hargeysa jooga ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi arrimo caafimaadood ii gaara baan uga hadhay, madaxweynehana waan kula shaqaynaya, waan saboorsanahay. Dadka deega iyo Sanaag degay oo u dhan beel kasta iyo xukuumaddoodii oo wada socdaana nabadda Ceerigaabo soo wada xidhay, ilaa haddana sidii baa lagu shaqaynayaa. Meelaha kale harsanna inaan dagaal ka dhicin baa imika alxamdulilah.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Way Cabdiraxmaan, su'aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinaya. Adigu nin reer Tog Dheera baa tahay ama nin reer Qurluguda baa, sida kale aan haddaan u dhigo, maxaad xukuumaddan Cire ka faa'iidiin haddii aad eegto xukuumaddii hore ee Muuse Bixi iyo xukuumaddan Ciro? Maxaad faa'iidood ka haysaan xukuumaddan Ciro aad ku taageeraysaan?
Inadeerow, si guud dee horta xukuumadda shacbiga, anigu waxaan ka mid ahaa beelihii Somaliland ee dee doortay Cabdiraxmaan Ciro. Marka muhiimaddu ma aha wax gaara dee maan doonayn anigu oo aan faa'iido. Dhammaan dalka reer Somaliland inuu nabad iyo markaa xasilooni siyaasadeed iyo mid amni helo ayaanu doonaynay, tiina waanu haynaa, waxa kalena dadkaanu la midna.
Way, aad baa mahadsanta, way, aad baa mahadsanta. Way, soo dhawaada dhammaantiin. Bashaashada inoo garaaca ilmaadirayaal, inoona sheergareeya. Way Cabdiraxmaan, waa mahadsanta. Hani baan ku bilaabaya. Hani, ma joogtaa? Soo dhawow.
Ciidiga yara horeysa.
Waay, maaqirduulay sida maaqirduulay ma joogtaa? Waan siinaya dhammaantiin, maandeeqi dhammaantiin waan siinaya. Maxaa soo indhayn, maxaa soo wariye weyn, maxaa soo indhaindhays?
Horta walaal, arrinkan horta bilow ma aha. Dee waa arrin maaragtay soo jiitamaya muddo badan. Waraaqdana waa aragtay ay soo saartay qoladii Africom. Halkaas markaynu eegno, horta meeshaan dee Ciro maaragtay uu soo galay madaxweynaha ka noqday, horta dee waxay ahayd meel loo tashaday oo Muuse Bixid maaragtay dee maaragtay uu dhamaystiray bay ahayd. Marka inuu kaliya inuu kusoo dhaweeyo meesha maaragtay dhamaystirkeeda, inuu kusoo dhaweeyo maaragtay Somaliland oo maaragtay xoogaagii maamulkooda halkaa iska joogay oo bay bay ah oo Soomaaliya u jihaystay, inuu kusoo dhaweeyey ee gunta uu ogaado iyo gebagabada ayuu horta meesha ugu baneeyey. Kow, waana kuu sababaynayaa. Sababta koowaad, Muuse Bixi wuxuu ka qayb galay shirkii Jabuuti. Farmaajo waa tuu codod soo duubay oo maaragtay wuxuu qarxiyey isagii Farmaajo isdhex maray, waa tuu tii Etoobiya qarxiyey Muuse Bixi ee markii uu marka xilka ka tegey. Muuse Bixi waxyaalo badan buu sheegay. Nimankanina siyaasadda, ninkanina waa nin siyaasiya Muuse Bixi oo maaragtay dee nimanka halkaa jooga Hargeysa, dadka kale horta siyaasadda wax lagama weydiiyo. Nimanka Hargeysa jooga oo maaragtay halkaa degan baa horta waxa kan awalba keenay, iyagaa gooni istaagan iyo calankan iyo wax walba iyagaa keenay. Iyagiina gebi ahaanba arrinkan markii dagaalkii dhacay 2da sano soconaya, iyagiyo SSC waxay isla qaateen, waa wax qoran weeye adduunka yaalla, waxay isla qaateen inay maaragtay ay dadkooda wax la qabaan Soomaaliyeed. Odagan marka Ciro ah meeshaan maxaa ka hoos horeeyo mar habhabisoyo meeshii baa loo dhiibay. Meeshii waxba yaal, dukumentiyaa yaal, xagga ka qayb gal, waxa weeye adigu xagga yaal. Haddar wiig u dambeysay waa tii nimanka ay Maraykanka ay tageen maaragtay ay tageen nimanka duqeymaha iyo argagixis la dagaalanka iyo waa tii Hargeysa galeen. Hargeysa markay tageen way la shireen odagaan, waataad arkaysa, waa wiiggii ugu dambeeyey haddayna soo dhaafa. Runtayna farta ka saareen, waxay dhaheen walaal, waqooyi maamulka waqooyi bari baa la mid tahay. Sidaadiina dee maaragtay waa inaad commissionkaaga iyo waxaad aad heshaa. Marka wax yar aa kaa dhiman, intaa yaroo kaa dhimanna waa inaad adigu keentaa oo dadkii baa lagaa rabaa, deegaanadii baa lagaa rabaa, dadkii inaad dowladnimada Soomaalinimada aad deeqsiisid. Kaarkii niiraa soconaya, dadkii dowladnima u jihaysteen, meeshaana kuma xiraan kardhaan intaa ka badan. Annaguna intaa ay ka badan dee maaragtay budget gaara idinma siin karo aanu ku qoro Soomaaliya, aan Somaliland aan ku qorre. Waxaanu idinku qoraynaa waqooyi bari, maamulka waqooyi bari oo budgetka intaa leeg dowladda u qoondaysay Soomaaliya iyo deeqbixiyayaasha iyo Yurubiyaanku. Horta qodobkii laysla falanqeeyey qodobkaasu ahaa. Nimankii Maraykanka meesha tegey waxaa la yidhi hadda laga bilaabo wax Somaliland la dhaho lacag nagaga soo baxaysa ama aanu ciidan mushahar u siino ama BMF ta ahaato ama sirdoonka ahaate ma jirto. Hadda laga bilaabo waxaanu soo qoraynaa waqooyi galbeed. Saasaana uu saxiixa oo qalinka ku duugay Ciro.
Waa Ciro arrin Ciro arrinkaa waa aqbalay, soo maaha?
Ciro arrinkaa waa aqbalay, wax Somaliland la dhaho in meesha laga saaro oo uu waqooyi bari lagu qoro.
Macnihii dar maanta fiiri qoraalka maanta miyaadan qaadan? Wiiggii dhaweytay joogan, wiiggaana waxbay soo saareen nimankii, nimanka weeye adduunka maaragtay sirdoonada iyo nimanka sirdoonka siiya befta lacagta siiya weeye oo kale. Waa nimanka maaragtay sirdoonka sirdoonka Somaliland lacagta siiya, waa nimanka maalgeliya maaragtay nimankan qolada BSF ta bari la oran jiray, qolada xaggaana maalgeliya. Waxaan oo dhan annaga hadda laga bilaabo waxay dhaheen Somaliland midnimo noqon, waqooyi bari, waqooyi bari baan laydin dhahaa. Qolada maaragtay xagga idinka deganoo reerka maaragtay dowladda kalena waqooyi galbeed baa, waqooyi bari baa la dhahaa, idinkana waqooyi galbeed baa. Saasaa saxiixda lagu qaqaatay. Muuse Bixi marka lacagtii ilaa lacagtii wuxuu yidhi marka odagaan Muuse Bixi wuxuu waa galgalanaya, waxaan intaa usoo aan tuurti ku sitay anigoo Sacad Muuse aan sameeyey, dee ma dhici karto maanta intaa halka kaga tago. Qodobka la isugu dhacay horta waa qodobkaa, waana qodob muddo lasoo karkarinayay. Lacagtii iyo maaragtay se meesha wax marayeen maamuladii maaragtay ila wixii maamulkii dee Soomaaliya uu noqday, lacagihii iyo dadkii maxaynu ku samaynaa? Waxaynu samaynaa marka inaga isqabsanayna saynu dadka u jahwareerino. Dadka Somaliland haddana waa la jahwareerinaya, warna ma hayaan. Waxaa laleeyahay waxa isdagaalay Muuse Biixi iyo Cira isdagaalay, waa been. Budgetkii iyo lacagtii iyo maaragtay iyo qaabkii wax loo soo kala maarayn lahaa uunbaa laysku haystaa. Laakiin dadka reer Somaliland ma oga arrinkaanuba inuu dhammaaday oo dad war hayaba maaha. Laakiin arrinkan Muuse Bixi muxuu codka usoo duubay maalintii u dambeysay? Muxuu yidhi TikTok maalintii uu lifeka laga soo duubay codadkii jarjarka ahaa? Haye, ninka la dhaho muxuu la aaminsan yahay? Ciro baa la Ciro wuxuu la aaminsan yahay meel baa loo dhiibay iyadoo dhan la xereeyey oo Soomaaliya oo waqooyi galbeed laga dhigay. Waqooyi galbeed inuu aamuso dee dantaa ku khasbibaysaa inuu aamuso, uuna shacabkii waxba u sheegi karin. Shacabka waxba uma sheegi karo Somaliland, waxba uma sheegi karo shacabkii. Shacabkii iyagu calan bay iska tirtaan, shacabkii iyagu waxay leeyihiin annagu mujaahid baa naga dhashay, annaga hebel baa wax way naga maqan, waxaas shacabka
Marka ma waxaad leedahay Maaqir Duulay wuu qayaamay baad leedahay, soo maha? Waa qayaamuu sameeyey.
Qayaamo qaran bay galeen labaduna, way isla og yihiin walaal, labaduna waa laba ninoo isla og. Waxaan marka waxaa laba shacabka iyo askarta in la jahwareeriyo. Goorti dadku jahwareeraan oo dadku qolo qolo iyo qabiil qabiil la isugu dagaalana, hadhowna iyagu diyaarad qaataan oo sidii maaragtay sidii ninkii Baarma u duuli jiray berigii kale, maxaa la odhan jiray ninkii berigii maaragtay waddanka Baarma ninkii aadi jiray oo magaalada Siina Bilcaabidiin, sidii berigii dagaalku ka dhacay meeshan Libya u dhowo magaceeda Tunisia, sida oo kale shacabku markay isqabsadaan sidii oo kale Siina Bilcaabidiin inay diyaarad qaataan oo waddanka Baarma aadaan bay rabaan, inay Xamar aadaan bay rabaan, meel kale ma socdaan.
Way.
Waan idin salaamaya.
Way, aad baad mahadsantahay. Cabdiraxmaan baa iga codsa.
Laba eray baan ku darsanayaa.
Hani Cabdiraxmaan baa yidhi qadka iga xunay inaad ilan kaa horreysiiyo oo ninkaasaa fariin soo qorayay. War Cabdiraxmaan, ma joogtaa?
Soo daa, soo daa, soo daa saaxib, waan ka gaarsiiyey.
Ma ku soconaysaa? Ma ku soconaysaa mise waa kaa hormariya? Qofkaan ka hormariya?
May, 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 waan ka gaarsiinay, khadka iga xun.
Sii daawaye, sii daawaye.
Kulli waxaad ka hadlaysay mar malaynaya anigu dee san sawirka ka ka dhacay maanta garoonka.
Ha, Ha, isku day dilkii baan ku hadlaynay, madaxweynihii hore Somaliland lagula kacay maanta.
Haa, aniga horta arrinkaasi waa dee arrin jiro oo la wada arkayay. Isku day dil buu ahaa. Ninka Cabdiraxmaan Cire la idhaa baa arrintan ka soo shaqeeyey. Meeshuna laba askari ma ahayn. Ninka igu horreeyey Cabdiraxmaan ugu qorantahay laba askari waxbuu ka sheekeynaya. Meeshu ciidan dhan bay ahaayeen oo abaabulan oo madaxtooyada laga soo abaabulay oo la yidhi madax Muuse Bixi bartaa ku toogta. Haddaba Muuse Bixi waa nin dee ma garanaysaa in badan soo jiray, waaye soo jiray, odaya askari ahaa, arrimaha ciidanka shirqoolada fahansan. Waxay doonayeen nimankan maanta kursiga ku fadhiya jabhaddan buurta, waxay doonayeen markay xabadda erideen maanta in ilaalada Muuse Bixina ay soo jawaabaan, halkaasna israsaasna ay ka dhacdo, kadibna la idhaa dagaal buu ku dhintay Muuse. Horta arrintaas doonaya, arrintaana uu ka fahmay. Wuxuu yidhi gaadhiguu iskaga degay, u lugeeyey, Imaaraadku tegey. Imaaraadku waxay ku casuumeen booqasho rasmiya ay ugu yeedheen. Imaaraadka markuu tegeyna waa tii si fiican loo soo dhaweeyey, gawaadhidii caalamiga lagu soo dhaweeyey. Hortaasi waa taa weeyaan, taa dadka yaa la marhabaabay. Laba askari bay ahaayeen, maxay bay ahaayeen? Waa loogu talagalay. Salaadiintii uu kasoo jeeday Muuse Biixiyo beesha Habar Awalna way hadleen, waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay xiniyo taabasho, inayna aargoosanayaan, ay ka dagaalamayaan arrintaas. Toos bay u hadleen. Suldaasan Bayste oo lagu daba faylo oo Habar Awal ay ku daba faysho uu hadlay. Marka arrintaa marhabaabintuma anigu caddaynayay oo midbaa meelaha kale lahaa oo ka cararee, midbaa meelaha kale lahaa suldaankaasi waxba muhayn, waa Suldaan Mawliid Sabayste, waa suldaanka Subeer Awal ay ku daba faylaan jabhaddan meesha haysata maantana ee Ciro hogaaminayo.
Ee shalay Yuusuf Harti iyo dee wax la baxay ee gebigooda aan la garanayn, arrintani u bareereen, dagaalkani u bareereen, in badan baa.
In adeerow, su-aal baa ku weydiinaya. Waaya, su-aal baan kaa weydiinaya.
In yaraa dhamaysto, in yaraa dhamaysto.
Maya, su-aal kaliya ku weydiinaya.
Ha dhamaysto walaal, Hadhow weydii walaal, ha inoo soo dhigo walaal, ha inoo soo dhigo.
Marka arrintu waxa weeyaan, nimankani in badan bay magaranaysaa dagaalay wax raadinayaan. Dee Muusena nin oday weeyaan oo uu ka meermeeraysanayay iyo dee asxaabtiisa iyo siyaasiyiintiisa way ka meermeeraysadeen, laakiin maanta waa halkii ugu dambeysay bay taagan tahay. Go'aan cadna waa la qaatay, waxaa soo socdana dee idinku baan indhihiina ku arki doonaa. Balkeer gaarsii.
Su-aashaada weydii waaye, Cabdiraxmaan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa tahay, Cabdiraxmaanow, adigu waxaa tahay Muuse waa ognahay, waa wadani. Ninka la dhaho Muuse Bixi, Muuse Bixi waa Kulmiye. Muuse Bixi dadka shacabka kuma qanci kartaan. Muuse Bixi haddii la dilo, Kulmiyaa meesha ka baxaya, ma garanaysaa? Ama siyaasi kalea la waayaya oo reer Hargeysa. Macnihii doodu saa ma noqonayso. Muuse tii Ilaahay baaba caawa u iman karta, waa dhiman karaa, laakiin xisbi buu ka tirsan yahay Kulmiye la dhaho oo weliba awood leh oo Somaliland soo dhisay oo maaragtay u awood badan buu ka dhisan yahay. Marka Muusa la dili lahaa ma noqon maysee walaal, ma noqonaysa dee arrin, ma garanaysaa? Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Muuse tii Ilaahay baaba u iman kartay, xisbigii Kulmiye aaway oo siyaasiyiinta waaweynaa?
Okay.
Kow.
Xisbiga horta Kulmiye Muuse Bixiyo keliya ta kama taliyo. Waa laba gruub baa imika xisbiga Kulmiye is haysta. Garabna waxa weeyaan Maxamed Kaahin weeyaan ninka la yidhaahdo, garabna waa Muuse Bixi weeyaan garabkiisa. Marka Muuse Bixi maantaba haddaad arkaysay dadkii galbinayay, dee intii ugu muhiimsaneyd ee Kulmiye way la socotay. Intii ugu muhiimsaneyd ee dadka qaar baryahan baraha bulshada ka faafinay lahayd dee way ka dareereen, way la wada socdeen. Marka Muuse ama ha dhinto ama yaanu dhimane, dadkiisi way joogaan, siyaasiyiintiisi way joogaan, deegaankiisina way joogaan, ganacsiyadiisii way joogaan, dadkii Kulmiye bedel lahaana waa diyaar. Marka ma eega su-aasha anu aan hadalka anu aan lahaa Muuse Bixi baa la doonayay.
Cabdiraxmaan walaa, su-aashaas su'aasha anaa su-aasha si kale ku weydiinay.
Uma doonayna saxoo dee yara arrintaa been ka yar sheegun baanu doonayay.
Waayahay Cabdiraxmaanow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, markaad eegtay cabashada idinka soo gaadhaysa shacabkii qurba joogta ee Somaliland, markaad aragteen dilalka iyo amni darrada caasimaddii hadheeyey, markaad eegteen khilaafka u dhexeeya beelaha galbeedka Somaliland oo maamulka Somaliland xallin waayey, markaad eegto leadership ama hoggaanka siyaasadeed ee maanta xukunka idin haya inuu arrimihii dibadda waxba ka qaban waayey, ma waxaa idiin qorshaysan inaad Somaliland ka badbaadisaan rajiimkan oo aad marka horena ku tuhunsanadeen inuu Soomaali xagga Soomaali weyn uu u xaglinayo?
Horta Rajiimkan muddo sanada indhaha laga eegayey.
Qorshihiinu ma saas ah?
Maalintii kursiga sidaa loogu baneeyey waxaa la yidhi horta ha ku bilaabina, bal eega halka dalka ay geeyaan, ma Soomaaliya hoos geynayaan mise sidii Muuse Biixi bay ku wadayaan? Marka iminka muddo sanadaba waxaa rajiimkan maanta jooga ee Ciro hogaaminaya jabhadda, muddadaas sanadkaaba dalkii hagardaamo iyo dibindaami mooyaane wax horumar u soo kordhin ma jirto. Qurbajoogtii baa camalaysa. Maalin dhaweyd Wajaale waxa lagu soo dhaweeyey nin Carabaha ka yimi oo inta EVC usoo jaray usoo gambiyey uu bartaa Wajaale kasoo galay, dee ayadoon madaxi soo dhaweynayeen. Marka caqabada EVC aad bay u taagan tahay oo qurbajoogtii dhibaatay ku qabaan. Waxaa jirta iminka ilaa aduu dhowr iyo toban kun oo doolar qoysa ka baxeen man garanaya oo lacagtooda khasaartay. Iyagaana waxaan ugu wacan nimanka meesha jooga ayaa waxaan ugu wacan oo Xasan Sheekh bay ka amar qaataan, si toos uga amar qaataan. Marka horta waxaan way soo guuxisay, beryahan bay soo guuxisay. Ninkana dalka waa laga qabanayaa, ninkana dhowaan dalka waa laga qabanayaa, sidan kuma sii wadi karayo. Dalkan reer Somaliland baa iskale, meel kale lagama maamulayo, waa laga qabanaya dalka.
Kabtan Ruusha, Cabdiraxmaan su-aal yar ma weydiiyaa?
Ha, weydiinaade.
Cabdiraxmaan, su-aasha ku weydiina waxay tahay maanta dowladda Somaliland.
Waa kabtan dee dadka kalena Miyaan la ixtiraameyn qof markuu
Aniga maanta oo dhan aan saarnaa ma aanan hadlin.
Inaad waan kugu xijinaya, waan ku siinaya, waan ku siinaya.
Okay. Cabdiraxmaan, su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxay tahay madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, xilka asoo madaxweyne Ciraha intuu meel soo istaago wuxuu dhahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu naga guuleystay. Xaqiiq waaye, Soomaaliya oo dhanna way maqlaysay oo waa hadal uu asiga jeediyey. Cabdulaahi Cirana madaxweynuu ka ahaa markaas. Hadalkiisa afkiisa kuma soo darin oo Cabdulaahi Ciro dheh ma uusan dhihin oo nin maskaxdiisa ka xisaabtamo, nin la yaqaano Muuse Bixi hadalladuu dhahaya xataa u xisaabsan yihiin waay. Heerkaas waxaa gaarsiiyey inay tahay xataa markuu awoodda ama kursiga Muuse Bixi markuu ku fadhiyo xataa inay dowladda federaalka ka awood badneed midda Muuse Bixi. Taas horta waa mid loo wada jeedo.
Xaqiiqda jirtaana taas ahbo. Maanta madaxweyne Cira waa madaxweynaha keliya oo maanta Somaliland ugu wanaagsan la dhihi karo oo xilka haayo. Fiiri, dadka waagi hore markuu madaxweyne Muuse Biixi joogi, dadka waa la dili jiray. Waxaa jiri jiray Hitler oo kale, ma aragtay, nin keligiis taliye ee qofkii hadla qoorta laga goy jiray. Dhibaatooyinka ugu badan oo xataa maanta burburka ugu badan oo dadka shacabka reer Somaliland loo geystay, mudane Muuse Biixiyaa ka dambeeyo. Maanta mudane Ciro kama dambeynin oo Somaliland kalama goynin. Dadkiisa wuu isku hayaa, ama Soomaali ha ahaadaan ama Somalilander ahaayaan, kulli waa isku wada jirnaa. Laakiin Muuse Bixi ninka ugu halaagsan oo ahaayo Somaliland meeshaas maanta geey heerkaas maanta inay viisa ku tartanto oo dowladda federaalka ugu guuleysato, qaybtii badda in looga guuleysto. Dhibu Muuse Bixi godkuu qada waay. 9 bilood bisuu joogaa madaxweyne Ciro, dhibaatooyinna Muuse ku hayn ilaa haddana dhibaato soo kororto Muuse Bixi uu sameeyey bisluu hagaajinaya. Marka taas micnaheedu waxay tahay awoodda markii ay qolada kasoo jeedo Kulmiye iyo hadda waxaa sheegayseen idinkaa taqaaniine, qolada madaxweyne Ciro ee hadda maamulka haayo waxay u dhigantaa haddiiba awoodda maanta kursiga ayagoo ku fadhiyaan aaba u hanjabayseen oo awoodaba maanta inuu madaxweyne Ciro uu meesha waxba ka aheenoo dowladdiisa iyo dadka madaxweyne Ciro doortay oo dadka shacabka iyo maamulka meesha ka dhisan iyo dowladnimada meesha ka dhisan inaa idinka keliya tihiinoo dadka madaxweyne Ciro kasoo jeedo eeba yihiin bacaag idinka meel inta idinkugu jira gasacyo ah idinka tumatiin waqtigaa rabtiina furtiin inay tahay. Horta ila noqoto inta u carar su-aalahanba weydiira weyd ku afkaday.
Qadkaa ka xun, qadkaa ka xun.
Marka xaqiiqda waxay tahay aniga madaxweyne Ciraa la jiraa. Haa, aniga madaxweyne Ciraa la jiraa.